Xanuunsanaya wuxuuna garan ka baqanaya, waa qof xanuun ruuxiya qaba, subxaan Allah. Ayada waxaa jirta dadka saska inay habeen oo dhan sasayaan, ay qaylinayaan. Dad baa ku odhanayaan albaabka laga soo qabtaa inanta, intay kacdaabay cararaysaa, inankaas uu cararaya, albaabka laga soo qaba, inankaasi albaabka ayuu isku soo xidhay oo gurigeeda kama soo baxo, inantaas gurigooda kama soo baxdo. Reerkaasi waa reer aan shaqaynin, hablahoodii namadooda midna ma shaqeeyo, hablaha lama guursado, inaguna ma inamaduna ma shaqo tagaan. Maxaa sababay? Waxaa sababay waxa reerku xanuun ruuxiyaa bay leeyihiin, xanuun ruuxiyaa baa daashaday haysta. Xanuunada ruuxiga noocyo fara badan bay u kala baxaan. Waxay u kala baxaan isha iyo xasadka iyo sixirka. Waxay u kala baxaan icjaabka, ilkaa heshay, waayo hooyadabaa ilkaaga dhici kartaa, walaashaabaa ilkaaga dhici kartaa. Waxay ka jirtaa aydan xanuunada dadka ka soo raaca ashirku billaah, in Ilaahay lala shariiktamo, sida ziyaaraadka, iqaamati ziyaaraat, ziyaarad hebel baan tagayaa, ziyaarad hebel. Shadaadiintu noocyo fara badan bay leeyihiin. Nooca ugu xun een hijradoodin ay ka tegin dadka, aan laga bogsanin, ee dadka daba socda, ee dadka dhaxla, dhaxal baad u noqonaysaa shaydaanka. Imka hadduu aabbaha dhinto, waxaa aabahay waxaan ka dhexlay dhul baan ka dhexlay, guri baan ka dhexlay, ayadoo odhanaysaa. Shaydaanku saasoo kale ku dhexlaya, uu ku qaadanaya, wuxuu odhanaya anaa iskale qofkan, waayo hooyada maalan ama ayeyda ayaa meelaha ziyaaraadka ka tegisay jirtay, meelahaasu ka soo raacay. Ayada waxaa jirta shadaadiinta wax loo qalo ee dabxiga loo sameeyo. Dabxigana waa dabxiga Ilahay baa iskale, annusku lilah, cibaado nusku jira waxaa jirta cibaado leedahay annusuk. Hadihi alcibaada waa cibaadada Ilaahay iska leeyahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay dartii loo qoray. Ilahay dhiigga waxbuu ku falaya xoolaha? Ilahay wuxuu intaad qashan dadkayga faqiirka masaakiinta siiya. Lidaalika waxaad arkaysaa dad u badheedhay cibaadada dhan Ilaahay iska leeyihiin inay shadaadiin siiyaan, oo mostly Soomaalida lilasaf iyaanaka ka xunnahay kana istiqfaarsanayna Ilaahay khaaliqa raxmaanka ah. Waxaa dhacday inay dadkaasi berigii hore u qali jireen shadaadiinta ay jinka siin jireen cibaadada dhan Ilaahay iska leeyahay. Taa waxaa inooga soo gudbanaatay oo way inoo soo gudbeen, waxay inooga soo gudbeen inay generation to generation to generation ina haystaan. Waxayna doonayaan in aynu qalno sidii dadkii hore u qaleen. Haddaynu qalno diinta Islaamka aynu ka baxayna, inaynu mushrikiin baynu nahay. Tushrikuuna billah, ma cid baa Ilahay la shariiktami karaysa? Ilahay baa nala he, nalama shariigtamaya Ilaahay. Laakiin waa dagaal inaad furtida dagaalka aad ka qayb gashid, inaad iska xolisay shadaadiinta. Waxay sameeyaan shadaadiintu, waxay sameeyaan dadka kugu soo diraan ina waxay kasta inanka ku odhanaysaa hooyaday baa neceb, ehelkaygu way neceb yihiin, ima arki karayaan, asxaabteedu way neceb tahay, macallimiinta ay neceb, cid waliba way neceb tahay. Ma ku neceb cidna, laakiin shadaadiinta kugu soo diraysa. Waxaa laga yaabaa inanta wuxuu doonaya shaydaanka ku jira inay cid waliba hargeerdaamayso, cid waliba ay dhibaatayso. Zawjkeeda lagu soo diray, iyadoo waxba samaynin ayuu ninku odhanaya markaan guriga soo galo kuma arki karayo. Iyadoo xidhsa markuu ninkaasi albaabka ka baxo, uf, markaasaan ka nastaa oon ka farxaa, hana dhaafo. Ma had laba qof oo isnacab, walaakin shaydaankaa raba inuu kala kaxeeyo, in shaydaanku wuxuu u dhex socdaa dhiiggii ma jira dam, siduu rasuulkuna sheegay, Ilaahayna sheegay, subxaan Allah. Shaydaanku inagu jira, nagama hadhayo, waad ogtihiin inuu dhiigga inagula socda. Walaakin shadaadiinta mostly dadka Soomaalida la socoto waa shadaadiin jin ah oo dhaxal ah. Mostly waa dhaxal, 90% shadaadiintaas waxay badan yihiin dhaxal dadka ka soo raacay meelaha goobaha shirkiga bilaah, aziyaaraat, meelaha la yidhaho ziyaarad hebel iyo ziyaarad hebel. Oday Soomaaliya miskiin oo la iska furin iskala fidinad garanay maanta qabriga ku jira waxaa kala kulmay ayaa lagugu odhanayaa wuxuu ahaa weli min awliyaa Allah. Asla weliga Ilaahay uba qariyaaba, lamaba ogo qofka weliga ah. Waxaa laga yaabaa qof miskiin ooda warsiinay ooda war ka haynin ood xataa xaqiyistid adigu inuu weli awliyaa Ilaahay iyo markuu yidhaha Ilaahay waxaa sii waxaa siiyo, hadduu ku habaarin habarkiisa kugu dhacaya, subxaan Allah. Falaa yajuuz abadan in dadka sidaa loo weyneeyo, subxaan Allah. Aydan wuxuu kugu sameeya inuu kugu sameeyo shaytaanku inuu markasta futurekaaga iyo mustaqbalkaaga ka dhigayo wax madow. Wuxuu ku odhanaya halkee tegaysaa, yaa wax kugu falaya, yaa ku guursanaya, seed u dhalaysaa, seed ilma ku helaysaa, maadaa dhali kara, waad ma dhalays baa tahay, laguma guursanayo, cidi kuma rabto, shaqo ma helaysid, waad fool xuntahay, orod muraayadda isku eg. Xataa muraayadda wuxuu ku tusayaa, wuxuu odhanaya waad fool xuntahay, marka sida fool xuntahay, subxaan Allah, takhayalu. Ayada waxaa jirta in qofka dadka shayaadiinta ku jira qaar badani ay xasad, ay xaasidiyigu yihiin. Takhayalu inuu qofku xaasid yahay. Walaa naga daa bifadli, naga daa sawirka, Allah yaxfadak. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo xaasidiina, dadkii ka xumaan. Hadday markaasi nimco hesho way xaasidaysaa, hadday ilmo dhasho way xaasidaysaa, hadday awlaad, hadday lacag haysato way xaasidaysaa, hadday daar dhisato way xaasidaysaa. Leena jinka ku jira ayaa xaasid ah oo doonaya inay dadka xaasido. Subxaan Allah, shaydaanku qofku bani aadamku ugu jecel yahay ee hawsha la waday shaqadiisa u yasiriyana waxaa ka mid a qofka xaasidka ah. Fashadaadiin badan baa ku jirta dadka oo raacda oo dadkan ku beertay inay dadka xaasidaan, iyagu xaasidiin noqdaan oo dad aad u xaasidiin ay ahaadaan. Aydan waxaa jirta qisasan idinka sheekayn dara. Waxaa jira inaan subxaan Allah, inaan shaqaysto ahaa, beer buu lahaa halkan Hargeysa weeyaan.
Shaqaysan jiray, beertiisu alaabtiisa ka soo qaadan jiray, dukaan buu furtay. Markii hore beer dukaan buu alaab ku iibin jiray. Kadibna wuxuu bilaabay, wuxuu yidhi: intaad dadka kale beeraha ka soo qaadanaysid, maad intaad dadka beeraha kale xoolo yani midhaha ka soo qaadanaysid iyo tamaandhada iyo basasha iyo waxa, maad adiguba doonatid ood beertaada beeratid. Beer buu lahaa, beertiisii buu beertay. Markuu beertii beertay ayay maamo soo martay. Carabka inaad tiraahid "Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik" waa wax muhiim ah, waayo qof kaloo miskiin ah oo waxba kugu samaynin oo qof daciifa ayaa laga yaabaa noloshiisa dhan inaad seejisid noloshiisa, because maad odhan kelmadda "Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik" maad odhanin. Oo ah inankii ninkii markuu beertiisii alaabta kasoo gurtay siri beertii alaabtii ku iibi, dukaankaagii ku iibi, ayay islaan maamii soo martay. Waxay tidhi oo inaan u shaqayn jiray baa ku yidhi, waxay tihi: "War beerta alaabta maanta saaka halkee laga keenay?" Si yidhi kii kale: "Beertii hebel baa laga keenay." "Oo hebel beerna miyuu leeyahay? Ma laba isaga loo kala jaray?" ayay tidhi. Ninkii uu soo fadhiistay, dukaankii uu soo xidhay, wuxuu ma shaqo tegayo. Siniin ayuu ninkii guriga ku xidhnaa, uuna shaqaynayey, dantiisii ka hadhay, beertiisii ay boodhaysatay iskaga hadhay, lianna kelmadda "Maa sha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik" ayay u quuri weyday. Fa kelmad aad quuri weydid ayaa qofna dhibaataynaysa. Inan baa la aroosay. Habeenkii arooskeeda, maasha Allah wa tabaaraka Allah, way qurux badnayd. Laguma odhanin "Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik." Inantii way soo dhacday, ninkiina way nacday, aqalkiina way nacday. Waxay tiri: "Kuma noqonaya aqalkii abadan, xaashaa lilah inaan aqalkaa mar dambe ku noqdo." Sidii aqalkii kaga soo fadhiisatay. Subxaan Allah. Fa qofka inaad qofku xaasid noqdo, weligaa dad sartaad inaad xaasidto, qof nimcadiisa eegaysid, hawl baad shaydaanka la wadaa. Ee shaqaalo shaydaan ha noqonin, fadlan, shaqaalo shaydaan ha noqonin, oo Ilaahay ka xisho. Oo qofka waxaad nimcada Ilaahay siiyey waxaad tidhaha: "Maa sha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik lih," oo u baarake. Subxaan Allah. Ayadoo waxyaalaha shaydaanka oo dadka shadaadada ku jira ay dadka ku amraan inay sameeyaan, waxaa ka mid ah qofkaas isdilo. Waxaa ku dhaha: isdil, isgub, halkan iska tuur, daabiqan iska soo tuur. Fikrado fara badan baad arkaysa kuraysaa: fikradda inaan isdilaa way igu soo noqnoqotaa, fikradda inaan isdilaa way igu soo noqnoqotaa bay kugu odhanayaan. Soo dad badan baa jira oo fikradaha noocaas oo kalena uu shaydaanku ku beero. Soo haddaad is aragtid kugu beeray inaad baqanaysid, shaydaanka aad ka baqanaysid, uu kugu isdil, ha isdilin. Hana fikradda isdilka hadday kugu soo noqnoqoto, maskaxdaada soo gasho, waxaad ogaataa adiga maaha, walaakin waa shaydaanka oo doonaya inuu kaa guulaysto ood isdishid, laina tigidhkii waxaad goosatay naarta. Dad isdisho waa khatar weeyaan. Subxaan Allah. Ayada waxaa jirta inuu kugu amro cilaaqaadka xaaraanta ee muxaramada. Markaad xaaraan ka baxdid, xaaraan kala gashid, marba sheeko xaaraan aad ku sheekaysid, hadal jilicsan oo maala yacni aad ragga la gashid, ay oo taasina waa dembiyo waaweyn oo khatar ah oo ah in laga fogaado. Idan maxaa waajib oo qofku inuu sameeyaa? Dadka cilaajadoodu iyo waxa sida loo cilaajo way kala duwan yihiin. Qof baa laga yaabaa inuu cilaaj yaroo simple u baahan yahay inay markiiba ka cararaan, mid bay ka baqanayaan, inay ka fogaanayaan, mid bay qaar badani ay ku jiraan oo laga yaaba inuu xataa boqolaal ay yihiin jidh keliya ku wada jiraan. Soo waxay u baahan yihiin dadkaasi inay ogaadaan in cilaaj kastiiba maqaas buu leeyahay iyo wuxuu leeyahay meel, yani meel wuxuu leeyahay limit mafruud inaad adigu gaadhsiisid ah si aad uga bogsatid xanuunka ruuxiga ku haya, biidni Illaahi tacaala. Waxaa jirta haddaba dikri kaaga filan cilaajo fara badan, kaaga filan xataa Suurat Albaqara. Takhayalu, leanna waxaa jira maamooyin badan, hablo badan oo Suurat Albaqara aan akhriyi karin. Suurat Albaqara, suurat albaraka, أخذها بركة يقول النبي عليه الصلاة والسلام: سورة البقرة أخذها بركة وتركها حسرة ولا تستطيعها البطلة. أيها النبي يعني الساحرين شياطين ما كان كرايا سورة البقرة. لذلك سورة البقرة هذا أخرستي كل نبي بركة ذلك سورة البقرة بركة ودقيسة كرتا قولي وتكون دقيسة كرتا. لكن waxaa jira dikri haddaad samaysid aad shaydaanku bilaa shaqo noqonayo. Waxay ka mid noloshaada inuu naco, inuu adiga gebigaagaba haddaad arag ku arko inuu kaa cararo, sida Cumar bin Khadaab uga carari jiray. Cumar bin Khadaab shaydaantu ka carari jirtay, sida ogtihiin. Falidaalika haddaad dikrigaa barataan, wax badan baad ka faa'iidaysaan biidni Illaahi tacaala, biidni Illaahi albaari. Waxaa jira dikrigaasi dadka ku dikriya dadkaasi, subxaan Allah, hadday dadka fara badan, qofka dadka badsana dikrigaasi way ku wada guulaysan. Xataa xanuunadan cudwiga ah ee dadka ku dhaca, ma taqaanaan, sida xanuunka la yidhaaho, maxay ahaydey, xanuunada khatarta, sida kansarka, sida keliya xanuunka, sida beerka. Dad fara badan xanuunka shadaadinta ku sameyn baa jira. Ee badawa shadaadinta dadkaasi ku jirtaa, shadaadinta xanuunada ruuxigiihi waxay dadka ku amraan in la qalo ood qalitaan gashid.
Xamitida lagaa saaro maalinba jirkaaga la dhahaa qalitaan gooniya baan leeyahay maanta, halkan baa lagu waa lagaa soo qalayaa, lugtan baa layga qalayaa, garab baa layga qalayaa, madaxaa layga qalaya. Ma jiro wax la qalaya. Shadaatiyada iyaga idin qalaysa, because familigiin iyo ahladiin iyo waalidiintiinii ayaa qali jiray, waxu qali jiray. Ba waxay rabaan inaad iyagana u qashaan. Dad u qashaan, diinta islaamkaad ka baxaysaa. Yani muslimad ma hanaysid, ma hanaysid anymore muslimad. Lana orada maanta adigu kuwii hore, dadkii hore masaakiin bay, inigu may rabin inay shariigtamaan, laakiin waa la qalday. Cilmi may haysanin, dad culamaaya may haysanin, waxay haysteen dad bilaa cilmiya oo jaahiliin ay u tegi jireen. Dadkaasina waxay ku amri jireen dariiqa shayaadiinta. Maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, shuyuukh iyo culamaa ayaa joogta, diintii dadkii u kala faalloonaysa, diintii dadkii u sheegaysa oo diintii dadkii baraysa, oo dad badan oo Soomaaliyeed maanta ehelkiina iyo waalidkiina weydiisaan waxa way ka toobad keeneen. Laakiin shadaadiintu dad fara badan waxay badan in la qalo, dhakhtarada ay tagaan, dhakhtarada ay jiifsadaan, laina waa la qala, waxba badan bay soo qaleen. Subxaan Allah. Aydan waxay sameeyeen shadaadiintu in caruuraha ay raacaan, caruuraha iyagoo yaryar bay raacaan. Yacni idinkoo yaryar bay qaar badan idin raaceen. Yani waxaa jirta inan habeenna uu ka dhex hadlay, wuxuu iyadoo 2 saacad u jirtaan raacay. Qaar waxaa jiray markii caloosha ku jiray bay si astaysteen. Waa siday qofku kale yahay, subxaan Allah. Dad waxaad arkaysaa reer faamili dhanoo walaala ah oo col ah, isma arki karayaan. Iyagoo col ma aha, waxbana kama dhexeeya, waa dad walaalo oo hela, walaakin shadaadiin bay leeyihiin isku diraysaa faamilada. Qaar baa xasad leh, qaar baa sixir leh, xataa qaar baa dhibaatooyin fara badan qaba, walciyaadu billah, nasal Allah alcaafiya duljalaal walikraam. Ayadoo waxaa jira, subxaan Allah, waxaynu u baahannahay haddaba inaynu dikrigaa baranno, soo maaha? Aynu dikrigaa laazimno, soo maaha? Laabud inaad dikrigaa laazimtaan haddaad guul doonaysaan. Haddaan anigu maanta dhimanayo, dardaarankayga koobaad een uga tegayaa dadkayga waa dikrigaas. Laakiin dikrigaasi wuxuu la socdaa shuruud buu leeyahay. Imka hablo badan baa jiro istikfaarka badsada. Istikfaarka ma ogtiin inuu yahay ka lagu guursado, awlaadda lagu dhaco, maalka lagu helo, waddanka qurxiya, roobka soo dejiya, nimco dhan lagu helayo? Laakiin dad badan nimcadii ma soo gaadhaan, istikfaarka ma soo gaadhan nimcadeeda. Limaada ayuu soo gaadhi weyday? Horta ka war haddaan ogaano, haddaan idiin sawiro maanta dembiyada, ka warrama haddaan maanta dembiyada, wuxuu dembigu yahay idiin sawiro. Dembigan adigu aad yaraysanaysaa, eed iska odhanaysaa, waxaa laga yaabaa dembi Ilaahay ka cadhoodan yahay subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa ada dembiyadaas yaraysatay, eed yaraysatay, inay weynaadeen, bateen, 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 buuray noqdeen, buuro iyo dhagaxaan. Deen adigu waxaad odhanaysaa zuhuur wey, waxaad nagu tiri istikfaar, soo istikfaarsaday, thousands of istikfaar baa lagu rintay, istikfaar fara badan baan sameeyey, laakiin waxba kumaan helin. Arsaaqdaada iyo khayrkaaga dembigaaga ayaa ka hor joogsan karaa. Laakiin dembiga nin baa kuu soo raacaya, waa xanuunkaaga ruuxiga ah, waa xasadka ku haya ama sixirka ama isha ama xanuun faamili ood lahayd oo kugu jiro oo kuu soo raacay. Jinku ma ogola inaad wax heshid, wuxuu jecel inaad bilaa arsaaq ahaatid. Awal xaa waxa yaalaha ugu horreeya kaala dagaalamaya marka ugu horeysa arsaaqda weeyaan, inaad risiqaadan helin. Wuxuu kaala dagaalamaya inaad shaqo helin. Wuxuu kaala dagaalamaya inaadan maal helin. Wuxuu kaala dagaalamaya inay shaqa, xataa dad shaqaysatid, lacag heshid, baraka ma yeelanayso, lacagtada way duulaysaa. Lacagtaada wama lacag ma haysto ina dhanoo shaqaysa. Waxaan garanaya dad dhanoo shaqaysto lacaga malaha 4,000 oo dollar ay soo gasho oo guri iyo jagayr yeelan kari waaye. Maha inay doqon tahay, maha inay waalan tahay, laakiin shaydaanka ku jira wuxuu doonayaa inayna lacag helin, inayna lacag yeelanin. Uu kala dagaalamaya len wuxuu doonayaa inay baahnaato, inay murugooto. Qofku markuu risiqa haysto uu martaax buu ahaanaya. Lidaalika waxaa fiican dadka xanuunada ruuxigaa leh inaad xataa caawisaan ood arsaaqda wax ka siisaan, oo hadda taqani walaashayna shaqaynin hadhan waa ma shaqaysato. Waxaa laga walaashayna il leedahay, xasad leedahay, jin leedahay, ka maanaca inay shaqaysato. Waxaad ku caafin kartaad uga heli kartaa shaydaanka inaad walaasha wax u dirtid ood wax siisid. Walaalkaya ma shaqaynin hore, walaalkaya baal xunoo saaqidoo ma shaqaysto, halkaasoo jiifa, u hiili waqti hoo ora wax soo siiso. Laakiin inuu soo siiso dee balwadihii wixii wuu hadduu u baahan yahay, qeyrkii ha ka reebin. Waxaad ogataa in wax haystaan, u ducee, trygareeya inaad biyaha qur'aanka le markasta aad cabtaan biidni Illahi tacaala. Haddaad maanta istikfaarsatid ood istikfaar badan samaysid, waad burburinaysaa buurta iyo gidaarkan, soo arsaaqdaadi wada helaysaa. Markaad arsaaqdaadi heshid, haddaba waxaa ku hor jooga shalaadiin baa ku hor joogta, koraysa ma helaysid. Istikfaarkii wuxuu kaa dumiyey gidaarkii. Haddaba shaydaanka sidaad u duminay, seed iskaga qabanaysaa, seed iskaga xidhaysaa? Waxaad u baahan tahay inaad ogaato waxaad iskaga xidhaysay wixii kaa qabanayay. Maxaad u malaynaysaa idinku? Dikriyo badan baad ka barateen reer qisi dikirow. Dikrigaad u malaynaysa idinka qabanaya waa dikrigee? Dikrigee?
Dikrige axsantu, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sasaad ku garsan arday fiican tihiin, maasha Allah. Waa dikriga tawxiidka, taaj adikr. Taaju dikr iyo shaydaanku meel ma wada yimaadaan. Shadaadiinta idinku jirtaana way necab yihiin taaju dikr. Weliba waxay ka dab naar buu shidayaa. Eeg jidhkaaga imika, haddaad gudaha, haddaad iminkaas odhan lahayd jidhkayga gudihiisaan doonaya inaan arko, waa black, waa sawaad. Haddaad xanuun ruuxiyaa leedahay, cabaayadahaynu xidhanna way ka mudan jidhka gudihiisa. Mar allaaliyo markaad bilaawdid dikriga tawxiidka ayuunbaa leyrhkana kale la shidayaa. Way yaabayaan, waa maxay, sidee waana la soo galay? Ha, waaba yaab. Takhayalu muxaadarada imika aan wado, wallaahi alcadiim, shaydaanku tu dheer iyo tu gaabanba uu koray inuu joojiyo. Limaada? Leena waxaan ka hadlaya hada dikr, leena wuxuu ogaa taxdiirkan xadirinayay. Bil ka hor baan diyaargaraynaya muxaadaradan, intaaba dib uu riday, dib uu riday, dib uu riday, dib uu riday. Markii dambena dagaal buu ka galay, leena wuxuu isticmaalay shayaadiin alins ayuu isticmaalay this time inayna dhicin. Laakiin Ilaahay awooddiisa iyo saliga Nebiga sala ibraahimiya ayaa Ilahay qiyaamiliilka ku duceyn kun Ilahay haddii khayr ulay dadkaasi faa'iidaysanayaan, fasax yaa duljalaali walikraam oo guushana sii. Lidaalika waxaan ku riyooday rasuulka calayhi sala slam gurigiisa anoo joogo eeriyadiisa Maka Madiina Almunawara qadiiman, oo laygu waa taa rasuulka walaashii Ashaymaa murda rasuulka inantu Xalima Sacdiya inanteeda. Dee markaan soo toosa subxi waxaan ogaaday inay muxaadaradani dhacayso laga faa'iidaysanayo biidni Illahi tacaala, oo saliga nebigana barakadiisiina soo gaadhay salaam ibraahimiya calayhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamedin ibni Cabdillah. Taaju dikri oo ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Hada dikri hore waan uga hadlay berigii programkaan idiin qabtay, ma xasuusataan? Waxaan idinku waa dikriga Soomaalida u baahan tahay. Soomaalida u baahan, ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa u baahan in lagaga guulaysto balaayadaas. Limaada? Layna saad uga guulaysatid ee badan way dikriga marka lasoo hadalqado dadku way hamaamsadaan oo xanuunada ruuxigeedan hayaa. Horta ma idin qabatay? Caajis baa idin galay? Ha, alxamdulilah, oogadaad adagtiinoo soo xasiliseen miyaa? Maasha Allah. Dikrigaas shaydaanku uma adkaysan karayo, guushaa lagaga helaa. Caafimaadkaaga, shaqadaada waad kusoo ridanaysaa, guurkaaga waad kusoo ridanaysaa, caafimaadkaaga waad kusoo ridanaysaa. Dagaal baad ma gelaysaa, laakiin waad umalaysa inuu kula dagaalamayn. Wallaahi uu dagaalamaya, weliba dagaalka ugu weyn buu kugu soo qaadaya. Waxaa laga yaabaa adiga Nicholas jidhaan oo ninkiga ku dagaalo, hadduu doono uu ku furo oo iska tago, way dhici kartaa. Be ready for that, walaad ready ahaataa. Laakiin wax kasta way hagaagayaan bacda dalik. Waxaa laga yaabaa ilmaha ku xanuunsada kula allaha waa ka inanteerad ba xanuunsatay, waad aamusanaysa. Ha aamusina, adigoo dikrinaya faatixada ku tuf, waxba ma helayaan. Dikrigan aad wadintaad Qur-aanka ku tuftid, intaad biyaha ku tuftid, weliga ma turagelisa. Intaad dikriga tawxiidka aad badisid, aad biyaha ku tufatid, aad isku shubtid, ku martid, carruurtaada ugu maydhid, waa caafimaad. Gurigaaga ma turagelisa inaad ku shubtid, intaad biyaha Qur'aan dikriga tawxiidka ku tuftid caagadaasoo kale, ma turagalayseen weligii? Sameeya, waad arki doontaan. Laakiin dikrigan saad ugu bogsatid, ma 100-ka casarka bacda salaatilcasarka ee adkaar masaa iyo 100-ka salaatilfajrka kadib ayaa idinku filan? Idinkuma filan. 100-ka iyo 100-ka waxaa loogu talagalay dadka caafimaadka qaba, xirsi xidhkii weeyaan. Okay, laakiin adiga qofka xanuunsanaya Soomaaliga ah looguma taligelin bataatan inay ku dikriyaan 100 keliya. Ugu yaraan, ugu yaraan, ugu yaraan, ugu yaraan 1000 waa inaad gaadhsiisaa dikriga tawxiidka maalintii si aad u guulaysatid. Dab baa la shidayaa, waad kululaanaysaa, waad dhididaysaa, waad xanaaqaysaa, waad muraardilaacaysaa, waad ooyaysaa, waad iska buuqaysaa, madaxaa ku xanuunaya, laakiin guushaadii baa ka dambaynaysaa. Waa tijaabo uu kugu eegayaa, haa tola may jilcaysaa. Wallaahi waad guulaysanaysaa fiimaa bacd haddaad u yara samirtid. Eeg, waxaa geesiga, labada nin ee geesiga maxaad ku kala gartaa? Rag waa wada geesiin baa, mid baa mid ka geesisan. Waxaa idhi intuu mid mid qaniinay buu midna adkaystay, midna axi sii daa yidhi. Haddaad axi sii daa tidhaahidood sii daysid, wuu ku haysanaya. Laakiin haddaad dikriga tawxiidka aad wadatid, guulo fara badan baad gaadhaysaa, raxmado badan badan ku soo gelaya, caafimaadkaaga iyo socda ayaad dariiqa saxdaa ka helaysaa. Waana 1000 dikriga tawxiidka ahaa inaad maalintii tiraahid. Idaafatan iyo la soconaya, kula soconaya alistiqfaar. Limaada alistiqfaar? Lana istiqfaarku khayraadkii buu ku siinayaa. Dikriga tawxiidkuna mid shaydaan ee ka dembigaaga buu diminaya istiqfaarku si kuugu soo gudbo. Laina insaanka waxaa khayrka ka qabta waa dunuubtaada. Dembi baad samay, Ilaahay by the way arsaaq Ilaahay uu noo qoray. May tahay option inaan risiq helaa? Waa adi mas-uul baad ka tahay. Haa, mas-uul baad ka tahay inaad risiq heshid. Haddaad istikfaarka badsatid, Ilaah ku sina markasta Ilaahay yidhi istikfaarsada, Faqultu istakfiru rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرار. مدرار waa wax badan. Inahu kaana ghafaara waa maxay macnaha ghafaara? Ilahay wuxuu jecel yahay inoo dembi dhaafo. Ilahay mayna necab yahay? Abadan, Ilahay wayna jecel yahay, wuxuu rabaa Ilahay inuu dembigeena dhaafo, laakiin dunuubteena ayaa badanaysa. Idan istikfaarka ayaad badinaysaa. Istikfaar, astaqfirullah, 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 astaqfir, 20,000 gaarsii maalintii. Istikfaarka badi. Anigu rabo inaan number u sameeya 20, 21, 25, 30, saad jeceshahay, because numberku waa bidcad, laakiin adu number udkur laha dikran kathiira buu Ilahay yidhi. Badsada idinku istikfaarka. Ma badsateen? Okay, istikfaarka waan dhamaystay, dikriga tawxiidkaan u gelaya ama dikriga tawxiidkaan soo dhamaysanaya, istikfaarkaan u gudbaya, lan waxaan doonayaa in dembigaygana baabiyo oon buurta iyo gidaarada aan samaystay, dembiyada sameeyeen aan dumiyo, iyo anigoo gala oo dhex gala inaan shaydaankan aniga isagoo aan la dagaalamo face to face. Adiga maxaad haysanaysaa? Hubka ugu weyn baad haysanaysaa, waa silaax, waa hub. Khayru ducaa ducaa yowma carafa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ducata ugu wanaagsan waa ducada maalinta Carafa la ducaysto. Wa khayru maa qultu ana wanabiyuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Ducata ugu wanaagsan waa ducada maalinta Carafa la ducaysto, lan Ilahay baa jooga maalintaa soo dega. Hadalka ugu wanaagsan ee lagu ducaysto, nabigu markaa muxuu ku barayaa? Taaju dikr ama dikri tawxiid waaba duco aslan. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk. Waxaana doonaysa yaa melik ka ah, yaa boqor ka ah, yaa boqortooyadiisa ay ku jirtaa? Ilaahay. Guur baad doonaysaa, Ilaahay baa haya. Awlaad baad doonaysaa, oo Ilaahay baa haya. Yaa adiga eeg, waxaan garanayaa gabadhii lagu yidhi total ogxan ma haysatid, anti maa cindik booydaad bay ku dhahayn. Taaju dikri istikfaarkay samaysay, waa Ilahay, iyadoo bilaa ogxana ba ilmihii dhashay. Takhayalu awoodda Ilaahay. Inahu calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaha waxdahu laa shariika lahu, lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wax walba kara waayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaga wax kasta maynu qabsan karnaa? Ma qabsan karna, laakiin Ilahay wax walba uu qaban karaa. Gidaarkan buu halka soo saari karaya subxana wa tacaala, khaaliqa wahaabkii. Faidan dikriga tawxiidka, ilzamu dikri tawxiid, ilzami dikri tawxiid. Ma doonaysa inaad guulaysatid? Dhashaada markaad dhasho waxaa ku tidhaahdaa dikriga tawxiidka hooya ayaan kaaga tegaya. Maal ha uga tegina inankaaga, waxaad uga tagtaa dikriga tawxiidka. Waa iga talo, because maalkuu ka baabi'i kara, uu ka tegi karaya, laakiin dikriga tawxiidka uu ku guulaysanaya. Inan baa jirta wejigeeda aroos bay tagtay, inan baa ku tiri, "Allah, xano quruxi waa maxay caawa?" Inanta waxay soo baxday wejigeedii oo la moodo inay weligeed xanuunsan jirtay, wada nabaro. Xataa nabarada waxay noqdeen wax tuush tuush ah ayay noqdeen. Inantii dhakhtar walba way tagtay, irbadaa lagu soo madaa, dhakhtar walba way wareegtay, xataa dibadaa way tagtay. Subxaan Allah, inan abtiwahan baa kuri, waxaa tidhaha laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, laina il shaydaan baa kugu dhacday. Inantii markay 3 wiig waday, wejigii saafi buu noqday, kamaa kaana wa afdal wa axla buu noqday, sidiisa ka qurux badan buu noqday. Subxaan Allah. Idan quruxda xataa uu soo celiyaa, dheeha wejiga uu soo celiyaa. Dikriga tawxiidka ka tufo wejigaa ku fadhi, haddii isha wejiga kaaga dhacday, haddii isha wejiga kaaga dhacday. Aniga waxay jirta waxa one of my family habartay aroos bay tagtay, timi aroos bay tagtay. Anigu Sacuudiga aroosyada way dadku kala qaybsan yihiin, soo timaha waad qaawin kartaa, dhar caadiya baad soo xidhan kartaa, leena ragna looma joogaan, kamaradana looma xidho, waa hoolal dumarku iska leeyihiin oo gooniyo private ah. Timaheedii timo qurux badan bay lahayd. Gurigii bay soo noqotay. Waa maalintan ka sasay, anigu waan yaraa, laakiin waxaan ogaaday ishii inay xaq tahay. Waxay iska qaaday shalmadii, darxaddii bay iska qaaday, timaheedii iyo caadiya darxaddii bay soo raaceen. Waxa inuu intana dhukuran baa la arkay. Waxaanu aaminay maalintaa ishan waxay tahayba inay tahay inay waxaad la kulmi kartid, caadi baad arki kartaa, uma baahnaba inay 2 cisho, 10 cisho, 2 bil, 2 bilood ay timuhu kaa daataan. Isla habeenkii bay kugu dhici kartaa isha, way ku bedeli kartaa. Subxaan Allah. بعدها ذكر التوحيد تاج ذكرك، الحمد لله رب العالمين، كل شيء صار تمام، اللهم لك الحمد. Idan dikriga tawxiidku jidhkaaga habaabay, jidhkaaga xumaaday, ilmaha kaa xanuunsanaya, dhibaatooyinkana haysta waxaa jira oo maamooyinku ma oga carruurtooda inay xanuunsanaysa, inay xanuun ruuxiyaa leeyihiin. Carruur waxayse waa qalqaali xun, waa la dilaya. Inanka yaraba aabbihiina mar qaraacaya, hooyadiina mar habaaraysa, marna hooyadii qaraacaysa, marna aabbihii habaaraya. Ilmihii yara waa victim, waa miskiin, isma difaaci karayo, wayba sii waaleenba. In yar kadib 15 jir, 16 jir waxay noo soo gaaraya inay ciyaala suuqa mindiyaha dadka u qato, shaaricada u istaaga. Leesh? Lena waxa weeyaan ilmo lagu soo koriyey waa bilaa edeb, waa bilaa akhlaaq, ee qaraaca oo dila oo dagaala. Waxaasina ma wanaagsana. Waa inaad ilmahaaga, ilmaha xanuun ruuxiya buu qabaa, wanaad faatixada ku tuftaa, wanaad hadalka u dejisaa, wanaad ilmaha soo qabataa, dikriga tawxiidka aad ku tuftaa, biyo dikriga tawxiid kale aad cabsiisaa. Laabud ilaa dikriga tawxiidka aad laasimtaan. Laazimu dikra tawxiid abadan mahma saar.
Wax walboo dhaco, hadday cadceeddu dhinaca kale ka soo baxdo, dikriga tawxiidka ha joojinina. Haddaad doonaysaan inaad ka guulaysataan xanuunada shadaatiinta eedin haysata, eedin harsatay, eedin la hadhay, ee dadka idinka reebtay. Ma waxaad aragtaa ummad Ilaahay qani ka dhigo oo taajiriin oo arsaaqda meel kasta kaga furay oo haddana risiqoodii qaadan karin? Dee shadaatiin bay naga haysataa. Ilaahay nagama haysto. Ilaahay maha daalim, Ilaahay wuuna jecel yahay subxaan, waa latiif duljalaali walikraam. Lidaalik waxaynu ku guulaysanaynaa dikriga tawxiidka. Dikriga tawxiidka gabadh fariida baa caawa halka kala baxaysa. Anigu waan ogay qaar badani inay odhan doonaan, dee shalay baan dikriyey, dee darad baan dikriyey, dee sadad oo iska fadhiisanayso. Laakiin tii nafteeda aayaheeda sugaysa ee mustaqbalkeeda soo socota ka sugaysa inuu Ilaahay bedelo, dikriga tawxiidka way laazimaysaa. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu mulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Siriga nabigaanu ya rabbi allahuna calayhi salaatu wasalaam, mar haddii cadceedu sii dhacayso calayhi salaatu wasalaam, tasbiixdana bilaaba: subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar. Waxaa jira waxyaalaha uu mas-uulka ka yahay shaydaanku aydan xanuunada ruuxiga, qaadka, dadka addictionka oo kale, wax kasta qofka addictionka yuhu mar kasta eryanayo. Waa maxay waxaas? Waa wuxuu jecel doona sii dayna. Qaadka ka mid ah, sigaarka ka mid ah, khumuurtii waxyaalaha lacaba ka mid ah, jacaylka xaaraantaabaa ka mid ah, akli maal alxaraam. Subxaan Allah. Haddaba dikriga tawxiidka iyo istikfaarka iyo Ilaahay uu dhawaashihiisu waxba kuu tari mayna adigoo maal xaaraana cunayo, dad dhacaya xoolahooda. Weligiin iyo aalihiin iska ilaaliya maalka xaaraanta inaad cuntaan oo wax xaaraana calooshaada galo, laina naarta way dhaara, Ilaahay bay ka dalbatay wax kasta, qof kastoo xaaraan cunayna iyadana cunto. Si dikrigani ku anfaco, khayrka dhan aad u heshid insha Allah. Iska ilaaliya waxa xaaraanta. Aydan waxaad iska ilaalisaan dunuub alkhalawaat, inaad albaabada hoosta ka xidhatid, inaad Ilaahay yaraysatid, dadkana iska ilaalisatid. Hooyadii baan iska ilaalinaya, ahalkaygaan iska ilaalinaya. Ilaaha khaaliqa inaad yaraysatid, isagoo ku eegaya, ku arkaya. Ittaqi ilaha xaqa tuqaati, oo ka xisho Ilahay. Waxaad tidhahaa sida bini aadamka uga xisho, sida uga baqaysay uga xisho Ilahay. Wayastakhfiuna min nas yastakhfiuna min Allah buu Ilahay yidhi. Dadkay ka baqdaan, laakiin Ilahay kama baqdaan. Wama qadar Allaha xaqa qadri buu Ilahay yidhi. Qadiraantan ka mudnaa imay qadarin. Subxaana Allah. Fa ittaqu Allah xabiibaati. Aydan heesaha waxaa ka mida miidiyada, dadka miidiyadu dul fadhiya ee camal ka dhigta ee shaqo ka dhigta. Subxaan Allah, shaydaanku inuu naga guulaysto waxaad ku garanaysaa 15 saacadood baa la goranaya, time baa loo helaya in miidiyada lagu jiro, laakiin 2 saacad Qur'aanka looma helin. Lidaalika Qur-aanka saddexdii cishaba mar dad buu soo ashkateeyaa, uu ka soo ashtakeeyaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Laa yajuuz hada alamr. Marka aydan alqiiba walnamiima, inaad xasad, inaad ka sheekaysaan dadka, xamataan dadka, isku dirtaan. Hada media imika waxaa ka jirta mar media dadka la isku dira, dad u samaysanba isku dirka dadka, ila dadka isku diraan. Wallahi maalin waxaa qofka odhanaya: "Allah yaa liita inaan soo noqon lahaa, aan waxaan oo dhan iska gube. Alla yaa liita haddaan noqon lahaa, aan waxaan oo dhan ka toobad keene." Mowtal qafladuna uu batay, macal calaamaadka saaci dadka mowtal qaflihiisu bataan. Fa ha isku halaynina adduunka, ha isku halaynina adduunka, waad soconaysaan, ha isku halaynina. Subxaan Allah. Aydan dadka qabyaaladda unu dhinta, miyaad aragtay qofka ku odhanaya waxaan aanu diyaar ahayn inaan qabiil u dhinto? Wallahi alcadiim waa shay cajiib ah. Cumriga, yani caqligeena dadka Soomaalida wuxuu siiyey inay qabiil u dhintaan, inay hebel u dhintaan, heblaayo hebel u dhintaan, nin u dhintaan. Waxaan gabadh u dhimanaya maanaan argi lahay marka, laakiin hebel iyo hebel waa hebel iyo hebel waa loo dhiman karaa, reero dhan waa loo dhiman karaa. Ilaahay wuxuu ku siiyey naftaada inaad u noqotid, uu kula taxaasibo, xisaab dheer kula galo, kuumuu kanin adduunka inaad hebel u dhimatid. Ilahay wuxuu yihi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Xasuusta taana. Aydan cuntada faraha badanna iska ilaaliya, lana shaytaanku cuntada faraha badan buu jecel yahay. Dadka dhargaa looma ogola inaad dheragtid. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Naxnu qawmun laa naakul xataa najuuc, waidaa akalna laa nashbac." Saasayna caafimaad ku jira. Nebigu wuxuu ku cuni jiray saddexdaasuu ku cuni jiray. Muxuu ku cuni jiray saddexda? Wuxuu diidayaa inuu cunto, inuu isagu intaa shanta ku cuni karayo saddexda ku cuni jiray. Wuxuu diidayaa inuu cunto badan cuno. Subxaan Allah. Fa waxa wanaagsan, sidaad u dareemi kartaa qofka gaajoonaya haddaad mar kasta aad u dhereegsanaatid, u dhereegsanaatid. Maanta waxaynu noqonay ummad ka shaqaysa anigu aan dhergo, inaad arkay ha gaajoodo, walaalkay ha gaajoodo, laakiin anigu aan dhergo. Hada alamr laa yajuuz. Waxaysa dad guryaha waaweyn maasha Allah haysta, agtooduna guri yaro sandaqada dee u dhis, waa caadiya, laba qol u dhis, saddex dhul u dhis, wejiga Ilaahay ugu dhis. Dadkii hore waxay maalka u samaysan jireen sida Cuthmaan bin Cafaan, Cabdiraxmaan bin Cawf, inuu ummadda kusoo kiciyo, ummaddiisa, ummadda islaamka lagu soo kiciyo. Imika waxaynu maalka u samaysanaa inay lagu dhahay reer hebel baa lacag haysta, hebel baa lacag haysta, waxba lagama faa'iiday, hebel baa haysta lacag haysta. Laakiin wuxuu Ilaahay ku farxayaa markaad tidhaahid ummaddayda islaamka ayaan wax u qabtay. Qabriga waxaad ku gelaysaa In Ilaahay yidhaaho subxaan, inaad Ilahay ku tiraahid: Ilaahay baan waxaasaan u qabtay. Maanta dhakhtarra ma haysano. Lacagteedii yaa wada qaatay? Hindiyaa qaadatay. Maalkeennii Soomaali see u dhannayd Hindiya ayuu yaallaa lacagteennii. Waxaa la garan la eeg, Ilaahay garashada ma siiyo qofka hadduuna mukhlis ahayn. Haddaadan mukhlis ahayn, wallahi inu Ilahay garashada ku siinay. Ilaahay ilaa imika raggina lacagtaysa wuxuu ku soo ridi waayey. Waar heedhe, ummaddiina dhakhtarra waaweyn oo high class u sameeya, لأن ikhlaas fi lcamal ma jiro. Haddii ikhlaas fi lcamal jiro, way samayn lahaayeen. لذلك waxaan haysanaa التباهي في البن waaba sida Nabigu sheegay bay calaamaat saaca dadka badowda inay bunyaanka oo dhaadheer ay samaystaan. Intaasoo baa faan laga dhigtay aynu haysanaa. Lillahi alxamdu calaa kulli xaal, Ilah baanu ku xamdiyeynaa. Waxaa jiray nin sheekhabaa waxaa u yimi saaxiibkii baa dhintay oo sheekh weyn oo caalimaa buu ahaa. Sheekhii kale u yimi, wuxuu ku yidhi: "Dikri tawxiidkaan doonaya inaan ku faro." Wuxuu ku: "Maxaad ii soo ziyaaratay?" Wuxuu: "Waxaan kuu soo ziyaartay dikriga tawxiidkaan rabaa inaan ku furo, inaan ku faro." Waayo wuxuu waa afdal dikr, waa dikrika ugu wanaagsan, waa khayru ducaa, waa aqwa silaax. Haddaad adigu maanta leedahay: "Anigu shaydaanka maxaan iskaga celiyaa? Maxaan iskaga qabtaa? Maxaan uga qabtaa? Guurkiibuu iga xidhaye. Maxaan uga qabtaa? Mustaqbalkaygiibuu iga xidhaye. Ma shaqaysan karayo, jaamacad ma dhigan karayo, ma guursan karayo, carruurtayda baa xanuunsanaysa, anigii baa xanuunsanaya, maxaan samey?" Dee dikriga tawxiidka samey, aqwa silaax baad haysataaye. Ee by the way, markaad ku riyootid, markaad dikriga ku dikridid, riyooyin cajiiba baad arkaysaa. Adoo gurigaaga la hubaynayaad arkaysaa, rasaas lala dhacayo. Rasaasta adiga lagulama dhacayo, malaa'igta weeyaan. Oo sida riyooyinka tafsiirka waad ogtiin inaan tafsiirka riyooyinka fahmo, walilaahi alxamd. Markaad ku aragtid riyo noocaas oo kale, wayna ku soo celcelimisataa. Subxaan Allah, waxay ka dhigan tahay in malaa'igta gurigan difaacayso. Gurigan baa la difaacayaa. Gurigan qof jooga ayaa dikriga tawxiidka sameeya, gurigii baa markaa malaa'igta difaacayso, shadaadintii baa lala dagaalamaya. Ayada waxaad arkaysaa adoo lagu eriyana dab la shidayo, dabka la shidayo shadaadintii baa lagaa reebaya. Ayada waxaa jirta gabadh way riyootay. Nin sheekha mufasir ama tagto, wuxuu ku tiri: "Sheekh, waxaan ku riyooday gurigayga oo iskuwarkiisa oo dhan yani aan loo soo dhowaan karo, dab ka shidan yahay." Wuxuu ku ma Suurat Albaqaraad akhrisataa? Waxay ku tiri: "Maya, laakiin taaju dikri baan ku dikriyaa." Wuxuu ku yidhi: "Subxaan Allah, ku soco. Limaada? Laina gurigaaga waa la xidhxidhay, waa laga xidhay shadaadiinta inay soo gasho. Faraggan aad isdilaysaan, aad isqabsanaysaan, aad iscunaysaan, marka hore sax baad isdagaalaysaan, shaydaanku kusoo tashabahay. Wuxuu ku odhanayaa: dee dikriga tawxiidka sii daa, ninkaan kuu soo fasaxay sii daa. Ha yeelina, dikriga tawxiidka wad, wax weliba way hagaaga, shaydaanka idinka dhex baxaye oo dalaaqan iyo waxaan iyo furitaanka baa idinku yaraanaya." Yurub, America, Ingiriiska, Australia, Canada, meel walba waa la isku furay. Maxaa isfuray? Single motherka badiyey shadaadiin weeyaan. Ma iyagu inay xun yihiin, laakiin dhul shaydaanna way joogaana eedaan ka baxayn, cibaado aan jirin, dhaqanadii isbedbedelaya, dadkii xijaabadii sii tuuray iyo shaydaankii ka faa'iidaysan. Ay shaydaanku wuxuu amray markuu ku soo celiyey tabaruj aljaahiliyati. Nabigu Ilaahay muxuu yidhi? Walaa tatabaraju tabaruj aljaahiliyati aluula. Imka hablihii waxaan idin weydiina, wallahi su-aashan horta waxaan rabaa inaan su-aashan halkan goobtan idinka weydiiyo. Maxaa dhacay oo aroosyada marka iyo meelaha timaadaan maxaa xijaabkii loo qaaday? Yani maxaa ragga loo dhex maraya? Wallaahi alcadiim, meel hodheelaa baan tegey. Hodheelkii aan tegey waxaa ka dhacay hablo aroos tegaya ayaa soo galay. Ilaahay baan ku dhaartay, rag baa hoteelka wada fadhiyey. Uqsim billaahi alcadiim, raggaasi hablaha ma eegin. Hablaad quruxda yaabtid, timahooda, diriicdooda, makeupkooda. Yaa xabiibati, ninkuna gabadha rakhiiskaa ma eego. Anigii weydiiya de, anaa idiin sheegaye. Xijaabkaaga markuu Ilaahay ku xijaabay, hadduu ninkan ina ku eega ay khayr kuu tahay, dee Ilahay wuxuu kula iska qaad xijaabka, waa caadiye. Male muxuu ku xijaabayaa yani? Laakiin wuxuu kuu sameeyey xijaabka, wuxuu kule qiimo yeelo, qaali baan kaa dhigaya, nebiga iyo xaasaskiisii iyo awlaaddiisaa ku bar ninta hablihiisaa ku barbar dhigaya. Hablaha Soomaalida waxay doonayaan in iyagii Ilaahay ag dhigay nebiga iyo Nebi Maxamed iyo zawjaadkiisii inay dhahaan: "Maya, shaydaanka iyo hablihiisaanu raacayna." Rag idinma eegayaan, rag ma rabaan. Eeg, xataa hadduu mid kula hadlo adig iyo sidaasa wax ma rabo wax yani wuxuu doonayaa shaydaanka markiiba fikrad siiyo, yidhi: "Egsay u qaawantay, ma arkaysaa? Waa bilaa xijaabe, waxaad doonti baad ka heli kartaa." Laakiin gabadha xijaaban magarta Sacuudiga soo Sacuudiga maaha, markaad xijaabanta raggu kaa badhan, "Ukhti, ukhti" bay ka odhanayaan, soo dhaaf. Xataa takale way jiidhayaan raggu, qiimo ma yeelaha. Laakiin tan way xijaabanta xidhan, soo dhaaf. Inama Soomaalida kadalik, haddii inanta xijaabanta, "Walaal, soo dhaaf" buu ka odhanayaa. Wa khayru xijaab waa xijaabka la garan waay, ma inan baa tahay mise hooyaa tahay? Rag qaar baa kugu hooyo, hadda aabaha buu leeyahay, "Hooya, soo dhaaf." Hooyaad faraxdaa, waxaad dareemaysaa inuu ogaaninba waxaa tahay. Good, alxamdulillah, hooya igu yidhi, waa si fiican, macnaha waan xijaabanaya. Guurkana Ilaahay baa keena. Haddaad dikriga samaysid, istikfaarkaaga habeenkii inaad ku seexataan, salliga Nebiga, salaad Ibraahimiya, Wallaahi ragga fiican, rag fiican baa idin gursanaya. Anigu kuma odhanayo rag baa samada laydinka soo daadinaya, laakiin raggaa idinla dhashay Soomaalida ah rag fiican oo muxtaramiin oo wanaagsan buu Ilahay idiin soo xulaya. Raggaasaa idin imanaya, idin guursanaya. Habeenkii maxaad samaynaysaa? Sala alibraahimiya. Maalintii alistiqfaar. Maxaa soo raacaya? Taaju dikr. Waynu guulaysanaynaa. Waxaan hubaa haddaad saa samaysaan, muxaadarada ka dambaysa, Allahu tacaala aclaa waclam goortay noqon doonto, inaad odhan doontaan: "Wallahi Zuhuur, anu waan qaatay fikradaadi siisay ee ahayd inaan habeenkiina ku seexdo salaa ibraahimiya oo qiyaami leilka soo kacdid, qiyaami leilka soo kaca." Asal dikrika baa idin soo kicinaya, waa warwarina, laa tashqulu baalkum, khalaas. Dikrigan wuxuu idinka dhigayaa inaydan kasal yeelanin, caajis yeelanin. Xataa dadka hamaamsada ee kugu dhasa shaqo ma qaban karo, car dikriga tawxiidka samee. Adoo hurdadii lagaa qaado, caajiskii lagaa qaado, gurigii fiiqayo hagaajinayo baad arkaysaa. Aydan habeenkii markaad seexanaysana iloobina hadalku Nebigu baray inantiisa Faadima yaa Sayid Cali. Markii Sayida Faadima tiri: "Waan ka daalay yaa Rasuul Allah, waxaan u baahanay qof ii shaqeeya oo guriga iga shaqeeya." Yaqul: "Wax ka khayr badan baan ku baraya. 33 jeer, waxaad 33 jeer waxaad tiraa subxaan Allah, alxamdulillah 33 jeer dheh, wallahu laa ilaha illa 33 jeer, wallahu akbar 34 jeer. Aroortii waxaad soo kacaysa adoo maasha Allah tabaaraka Allah lagu moodayna dee imkaad soo maydhatay oo shaqay, wax kasta waad qabsan kartaa gurigaagana. Xataa dadka waxa guriga waa laga shaqeeya. Wallahi inan waxay tidhi: "Anu waxaan dareemay markaan dikriga idha aniga ka mid ah inay guriga dad ka shaqeeyeen, anigu kamaba shaqaynin. Wax kastaba dhaqsoo dhamaanaya, dhaqsoo dhamaanaya, weelku dhaqsoo dhamaanaya, sirta dhaqsada guglaysaa, waad masaxaysaa, uma baahanaysidba gabadh kuu shaqaysaa haddaad laasimtid qabla noom hada dikr ugugana tala gashada qiyaamaleelka soo kacdid. اللهم صل وسلم على رسول الله صلوات الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. نبي سلامه. يلا مع بعض اسكمار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم. إن شاء الله فائدتين baan rajaynaya. Allah idin xafido fi dunya wa fi laakhira. Kale imika waa la yaadama doonaa. Ilahay aabbaha u naxariisto, jannat alfirdaws laclaha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaa aabbahay riyada igu yimi habeen hore inuu Ilaahay aabbahay jannada ka waraabiyo. Aabbe wanaagsan baa si wanaagsan ii soo korsaday. Ilahay waxaan ka baranayaa ilaa aabbahay oo kale aabbayaashoo dhan ka dhigayo mid ka fiicanba. Ina kastoo aabaheed dhintay in aabaheed u naxariisto, hooyo kastoo dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, kuwa nool Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad taama iyo cibaado suuban inuu Ilaahay siiyo subxaanahu alkhaaliq. Allahuma aamiin.